الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب ما يقول، wuxuu odhanaya baabkiisii weeye, ida istayqada min manaamih, hurdadiisa markuu ka soo tooso, hurdada markuu ka soo tooso adkaartii loo jideeyey ee qofka uu aqrin lahaa ayuu baabkani yuu ka hadlaya. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixay imaamay lmuxadithiin, muxadisiinta labadoodii imaam, labadoodii kitaab saxiix waxaan ku warinay, Abi Cabdillaahi ahaa ka koobaad, Maxamed ibni Ismaaciila, Maxamedkiina Ismaaciil ahaa, ibni Ibraahiima ibni Lmugiira, ina Mugiira ahaa, Ibraahimka ina Mugiira ah, Albukhaariyi, imaam Bukhaari ahaa, ibni Lmugiira Aljucfiy ayaa meeshan la dhahaa. Albukhaariy mowlaahum ayuu ku daray meelan hadda soo marnay, waan ka sadriyey, ma soo sheegin. Mowlaahumta waxaa laga wadaa waa kelimo la yidhaahdo qofkii ciddaa loo nisbeeyey, qabiil ahaan loo nisbeeyey, nasabka aan kaga tirsanayn, abtirkiisu uusan gelaynin oo si kale un loogu nisbaynhayo. Marka Aljucfiy markii lagu dhaho, Imaam Bukhaari jucfadaasi kama dhalanin, nasabkiisa ma gelaynin. Jucfigaasi wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Alyamaan oo waali Bukhaara ahaa, Bukhaare waaligeeda ahaa, madaxdeeda ahaa, magaalada Bukhaare la yidhaahdo. Ninkaasa Imaam Bukhaari awowgii Almugiira oo majuusi ah islaamiyey. Ninkii qoladiisa marka loogu nisbeeyey Imaam Bukhaari maadaama awowgii uu islaamiyey. Marka macnuhu waa sidaa, kama dhalanin qolada reer Jucfe ee Yamanta ah, kama dhalanin Imaam Bukhaari. Iyo wa Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj, Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriy radia allahu canhuma. Qushayr waa qolo ayadana. Can Abi Hurayrata ka wariyeen radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu yidhi: yacqidu shaytaan, shaytaanka waa guntaya, calaa qaafiyati ra'si axadikum, qofka idinka idinka mida madaxiisa qadaadkiisa ayuu guntayaa, idaa huwa qofku naama markuu socdo, halaatha cuqadin, guntimo saddexa ayuu guntayaa. Yadribu wuu yeeli, calaa kulli cuqda, guntin kasta wuxuu yeelayaa, makaanaha booskeeda wuxuu yeelayaa: calayka, waxaa dushaada ah haysataa, leylun, habeen, tawiilun, dheer, farqud, seexo. Fa in istayqada, qofkii haddii soo baraarugo, wadakara Allaaha tacaala, Ilaahay uu xuso, inxallat cuqda, hal guntinaa furmaysa. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, inxallat cuqda, guntin labaad baa furmaysa. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqaduhu, guntimihiisii baa wada furmaya, kulluhaa, dhammaan. Fa asbaxa, wuxuu ahaanayaa, nashiitan, ku firaan fircoon, tayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay. Wa ilaa, haddii arrimaha uusan marin, asbaxa, wuu waa bariisani, ama asbaxa, wuxuu ahaani, khabiisan nafsi, naftiisu ku ay xun tahay, kaslaana wahsanhaya ayuu ahaanayaa. Marka ayada xadiidka culammadaasaa warisay, waa xadiisu saxiixayn. Xadiidkan asaga marka wuxuu leeyahay shaydaan inuu guntayo qofka qadaadkiisa, inuu guntayo saddex guntimood ayuu guntaya. Guntin kasta wuxuu ku xidhayaa: habeen dheer baad haysataaye, ha isdadejinine, iska seexo. Saasuu ku xidhaya. Macnaha asaga nin kastoo hurdada u macaanaato oo culays uu ku noqdo qiyaamkii iyo soo kiciddii waqti hore uu soo kacahayey, asaga naftiisuba ka dheehan karaa qof kastaba. Macnaha asaga macno jira wey. Guntintan ayada maxaa lagu wadaa? Culammadu tafaasiir kala bedelan ayay marisay. Qaar waxay ku fasireen waa guntin xaqiiqa ah oo qofka saaxirka guntimihii uu gunti jiray qofka uu sixrayo oo waxun waxyaabaha qofka uu rabo sixir uu kaga reebayo uu u guntayo, guntintii oo kale wey. Shaydaanku waa saaxir, waa kuu guntaya guntin xaqiiqa ah oo uu cibaadada uu kaaga reebayo. Macnaha waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray fal oo uu samaynayo shaydaanka oo ka ficli nafaathaati fi lcuqadi la mid ah oo qofka cibaadada uu kaga reebayo, waa loo fasiray. Waswaasin madaxa uu guntanayo oo qofka uu waswaasinhayo oo cibaadada ka cuslaynhayo, hurdada sii wado uu ku waswaasinhayo, waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray wuxuu majaazba inuu yahayo qofka shaydaanka suu ula dirirahayo oo macnaha cibaadada uga cuslaynhayo oo uga tafbiidin uga fadhiisinhayo.
Qof la gudguntoo la xidhxidhayba, guntiba weliba aan yarayn, ayuuba la mid yahay. Baabulmajaaz yuu ku socdaana waa la yidhi. Ibni Aadam waa daciif, sheekh. Hal guntinaaba ku fitnaan lahaydee, shaydaanku saddex goor muxuu u guntayaa? Waa dadaal uu bixinayo uu qofka inuu si fiican cibaadada Ilaahay yani uga hor istaago uu rabo. Marka meesha waxaad ka fahaysaa diranka shaydaan qofka uu ku diran yahay inay to culus tahay, oo si adag inuu qofku u feejignaado, u dadaalo in badan loo baahan yahay. Meesha iyada ah aad ka fahmaysaa wey. Cibaadada iyo khayrka qofka habeenka uu samaysanayo siday u leedahay sixatu liimaan, sixatu lyaqiin, say u leedahay sixatulbadan ba inay leedahay. Maxaa qofkii asagoo nashita oo firaanfircoon oo caafimaad qaba oo faraxsan ayuu waa bariisanaya. Marka qiyaamuleylkii, cibaadaadka habeenkii loo kaxaya, maaragtay, badankaada awooddiisa iyo caafimaad kuu waara markaad duqowdo sabab iyo galaangal badan ayay ku leeyihiin, say culammadu ay tidhi. Qofku wuxuu ku farxayaa, waxay dhaheen culammadu, waxay dhihi jireen: "Man qaama fi leyli faqad faraxa qalbahu binnahaar." Khayr xoogaha shawdkii aad xalay soo geysay iyo Ilaahay agtii inay wax kuu dhigmeen filashada aad filanayso ayaaba adiga farxad kugu filan. Mu'min haddaad tahay, qofka mu'minka inuu xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa ku farxana waa wax wanaagsan weeyaan. Marka xadiidku yaa wariyey? Waa Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Lafdigii Bukhaari wey lafdiga isaga. Warawaahu Muslim bimacnaah, macnaha xadiidka muu Muslim ku wariyey. Wa qaafiyatu ra'si aakhiruhu, aakhirkiisa weeye qaafiyatu ra'si. Waxaa kaloo wariyey xadiidka Abu Daawuud, waxaa wariyey Abu Nasaa'i, Imaam Maalik fi lmuwata. Dadkaasoo dhan way wariyeen. Xadiid sugnaanshihiisu meel adag uu soo taabanhayo wey. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi lbukhaariyi, waxaan ku warinay, can Xudayfata bni Lyamaan waxaan ka warinay, radia allaahu canhuma. Imaam Nawawi baa saa leeyahay raximah llahu tacaala. Wa can Abi Dar waxaan ka warinay, radia allaahu canhu, qaala, inay dheheen labadoodaba: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa aawaa, hadduu dunmo, ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu u dunmo, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Bismika allaahumma axyaa wa amuut, bismika allaahumma axyaa wa amuut." Bismika, magacaada barakaysigiisa, kaalmaysigiisa, ku dheehnaantiisa, allaahumma yaa Allah, yaan axyaa ku noolaanhaya, wa amuutu, kuna dhimanaya. Waida stayqada, hadduu soo tooso, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa le, alladii, allihii, axyaana, na soo nooliyey, bacda maa amaatana, markuuna dilay bacdigeed, wa ilayhi, ilallah xaggiisa unbuu ahaaday, annushuuru, isa soo nashrinta iyo isa soo bixinta yowma alqiyaama laisu soo baxayana xag Allah ayay ka socotaa, oo waa amar Ilaahay, xugun Ilaahay oo dhici doona wey, oo laabudda in la mar ah. Marka xadiidkani Imaam Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Nasaa'i waa wariyey. Waa xadiid sugan. Bukhaari hadduu lugta la soo galay waxba ha ka sheegi. Marka yaa laga wariyay? Labadaas saxaabi baa isku waafaqoo laga warinaya. Nabiga una sala allahu calayhi wasalam markuu firaashka u dunmo inuu dikriga Ilaahay ku seexanayey, dikriga Ilaahayna uu ku soo kacayey. Bal fiiri, maxaa dikriga Ilaahay loogu seexanaya, loogu soo kacaya? Dikriga Ilaahay baa qiimo badan, laga maarmahayaba. Cibaadadii maalintii dhan aad soo heshay iyo maamulkii iyo howlihii aad maalintii dhex boodaysay, bal dikriga Ilaahay, Alla xusid iyo Alla u noqosho ku dhammaystir, ku dhammaystir. Saasaa laga wadan leeyahay. Cibaadada inaad ku khatimtaan rabaa, oo qofka mu'minka habeenkii markuu seexanhayo adkaartan horteedba inuu ayar weysaysto oo laba ragcadood sunnatu tawba uu tukado, oo sunnatu tawba xadiidkeedu xasan wey, wax sugan wey. Howlaha aan dad badan ku dhaqmin bay yay ka mid tahan filaya, oo qofku camalkiisi khayr oo weliba xisaabtan haddana uu fadhiisto: maanta maxaad qabatay, maxaad dembi gashay? Hadduu arko khalal iyo macsiyo ka dhacday, waa bini aadam, toobadu cusboonaynaya, Ilaahay buu u noqonaya, isagoo yacni maarata Ilaahay u toobad keenay oo filanaya in la dembi dhaafay iyo gugasha gelay. Saas baa la rabaa. Haddana maalintii markaad soo kacdo waaba marxalo cusub, waa maalin cusub oo adi markhaati kugu ahe. Adkaarta Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay iyo Ilaahay isku xidhidda ku furfur. Haddaad ku furfurto inay Ilaahay maalinta intii ka dambaysay uu hagaajiyo, yaaba rajo laga qara, Ilaahay uu ku dhowro. Marka macaani badan bay ku fadhidaa adkaarta lagu seexanhayo, lagu soo toosay. Saasaa looga dan leh. Waxaa kaloo meeshan hadda ka muuqda geeri oo hurdadii lagu magacaabay yaa ka muuqata meeshan ayada. Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana, allaahumma bismika allaahumma axyaa wa amuut. Hurdadii baa waxaa lagu magacaabaya geeri, Qur-aankana ku magacaabay.
Oo nabigu uu ka soo xiganaya: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Culimaduna waxay ku fasireen nafta tacalluqa badanka ay ku leedahay yaa saddex marxalo ah. Xidhnaanshaha naftu waa kayaan gooni ah oo badanka Ilaahay u geliyey, badanka Ilaahay baa u geliyey. Horta hore markii la gelinaya culamaan ka baqlay, culamadu iska xigma badan tahay, meeshan ciriiriga Ilaahu geli maayo, iga daa, way ka yani maartay gaargaarsi dirqi ah ayaa lagu geliyey. Hadhow soo bax markii la dhaho oo meeshii ciriiri ka soo baxna, way isku dhejinaysaa, haddana badanka isku dhejinaysa. Marka nafta noocaasa tacalluqa badanka ay ku leedahay saddex qaybood: daahir iyo baatin. Badanka hadday kaga tacalluqdo daahiran wa baatinan, qofku waa soo joodaa. Hadday baatinan basa kaga tacalluqdo oo daahir badanka ay kaga tacalluqin, qofku waa hurdaa. Daahiran wa baatinan haddii tacalluqi badanka ay ku lahayd ay ka jiidato, qofku waa dhintay. Marka xaalad dhexdhexaad oo geerida xaaladaheeda ka mid ah ama labadii faraqee geerida mid ka mid a qofku uu ku sugan yahay weeyaan marka hurdadu. Saasuu nabigu u leeyahay: axyaa wa amuut. Akhrajahu, xadiidka saa u hadlay waxaa soo saaray Albukhaariyu fi dacwaat buu ku soo saaray, wa Abu Daawuud fi ladab buu ku soo saaray, watirmidiyu fi dacwaat, wannasaa'iyu fi camali lyowmi walleyla. Warawaynaa, waxaan warinay, fi kitaabi ibni assunnay biisnaadin saxiix waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata waxaan ka warinay, radia allahu canhu, can innabiyi waxaan ka warinay, sala allahu calayhi wasalama, qaal inuu yidhi: ida istayqada, hadduu soo tooso, axadukum midkiin, falyaqul, ha dhaho: alxamdu, mahad, lilah, ilahay baa iska leh, alladii, allihii, radda, celiyey, calaya, ani ii soo celiyey, ruuxii, ruuxdayda, wa caafaani, ii caafiyey, fii jasadii, jasadkaygana igu caafiyey, wa adina lii, ii fasaxay, bidikrihi, dikrigiisa ii fasaxay. Inuu qofku saa dhaho. Yaa kitaabkee lagu wariyey? Ibnu Sunni kitaabkiisa biisnaadin saxiix. Waxaa kaloo wariyey Imaam Tirmidi, waxaa kaloo wariyey Nasaa'i fi camal alyawmi waleyla ayuu ku wariyey xadiidka asaga. Xadiidkana waa xadiid xasan ah, xadiid xasana wey oo darajadiisu xasan weeye. Maxaa yeelay xasanahu Tirmidiyu wa Ibnu Xajar wagayruhuma, culamadaasaa taxsiinisay. Alimaam Atirmidi fii sunanihi buu ku wariya, moogtahay. Waxaa kaloo taxsiiniyey Ibnu Xajar, culamo kaloo taxsiisinay way jirtaa. In la sheego muhim ah, xadiidku waa sugan yahay. Marka nabiga ale markuu qofku uu soo tooso, hurdada ka soo tooso, ha dhaho, waaba amar nabi, amru nadbi weeye: alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxi, ruuxii igu soo celisay, baxday ee fooftay, tacalluq yar bay badanka ku reebtay mooye waa tagtay. Wacaafaanii fii jasadii, jirhkina ii caafiyey, waadina lii, ii fasaxo, ii ogolaaday. Ummad aan loo ogolayn, loo fasixin baa jirta dikriga Ilaahay oo nafii shaydaan ay qaadanayaan, amaba dikrigii Ilaahay iyo cibaadaadkii laga cadbinhayo, intii masaa'ib lagu rido uuba isdhaqaajin karin. Marka xadiidku bacdiga ayuuba sugahayaa in la rumeeyo ay waajib ahayd. Radda caafaani fi waadina lii bidikrihi. Warawaynaa, waxaan warinay, fiihi, fi kitaab ibni Sunni, fi kitaab ibni Assunniy, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi waxaan ka warinay, sala allahu calayhi wasalam, ama can inabiyi ay ka warinayso, waad dhihi kartaa waan ka warinay, xalay sanadka sugan buu haysta. Qaala wuxuu: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu, odhanaya, cinda raddillaahi tacaala ruuxa, Ilaahay markuu ruuxda u soo celiyo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa gafara allahu tacaala lah, Ilaahay waa u dhaafaya, dunuubahu wuu u dhaafaya, walow kaanad, haba ahaato dunuubtu, mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda haba ahaato oo kale. Xadiidkan waa kitaab Ibn Sunni ayaan ku warinay buu sheekhu leeyahay. Umuna Caaisha laga warinaya, nabiga ka warisay, waa xadiid marfuuca. Addoon odhanaya ma jiro markii yani ma aragtaaye, min cabdin yaquulu cinda raddillaahi tacaala ruuxa, markuu ruuxda Ilaahay u soo celiyo soo tooso, addoon odhanaya ma jiro laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikrigii macruufka ahaa. Ilaa Ilaahay dunuubtiisu dhaafaya, tu tiro badan, tiro badan ba ha ahaato, badda markay kacsan tahay xumbada iyo cadiinka ka muuqdo tu lamidaba oo saa u tiro badan haba ahaato. Marka xadiidkan Ibnu Sunni fii camalilyowmi waleyla yuu ku soo saaray, waana xadiid ah daciif jiddan, siduu xaafidka Ibnu Xajar uu yidhi, waa daciif jiddan buu yidhi. Maxaa waxaa ku jira Cabdulwahaab ibn Daxaaq ayaa ku jira, waa matruuk. Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa ku jira, wixii yani maaragtay fii khayri shaamiyiina uu ka wariyo Waa daciif xadiidkana, axaadiista uu ka qaaday Ibnu Cayaash fii khayri shaamiyiin ayuu ka mid yahay. Marka halkaasay culammadii xadiidka ka bixiyeen, xadiidkani ma sugna, habas yaashee daciif weeye uune waa loogu camalfali karaa fii fadaa'il alacmaal. Haddaad akhriso baabuyay wax kugu dhaafin, aad u akhriso wixiiba wax xag Alla ka sugan oo nabigu uu ku hadlay, dad sanadka ku jira unbaa lagu daciifiyey, inuu yahaaba dhici karto khayrkaa badan iyo dembi dhaafkaas aad ka hesho. Warawaynaa, waan warinay, fiihi fi hada alkitaab, fi kitaab Ibni Sunni, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Aba Hurayra wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min rajulin, ma jiro nin, yantabihu, kasoo baraarugaya, min nawmihi, hurdadiisii, oo fa yaquulu, odhanayo: alxamdu, mahad, lilaah, Ilaahay baa iska leh, alladii, allihii, khalaqa nawma, hurdada uumay, walyaqadata, soo joodka uumay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadi, alladii bacahanii, isoo saaray, saaliman xaal aan ahay, sawiyan xaal aan ahay. Ashhadu, waxaan qirahayaa, ana Allaha, Allah subxaanahu watacaala, yuxyi almowta, kuwa dhintay inuu soo noolaynhayo, wahuwa Allah qadiirun, kii awoodo weeye, calaa kulli shay. Ilaa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu u odhanayaa: sadaqa cabdii, addoonkaygu waa run sheegay ayuu odhanaya. Waa dikri kale oo ku saabsan adkaaru lintibaah min annowm, kasoo kicidda hurdada laga soo kacahayey, dikri kale oo ku saabsan wey. Dikrigan wuxuu leeyahay, waa xadiis Abi Hurayre eh, addoon ma jiro hurdada kasoo baraarugaya, kasoo toosaya, markaa odhanaya dikrigan isaga: alxamdu lilaahi aladii khalaqa annawma walyaqada, hurdo iyo soo jood Ilaahayga abuuray, labada waa abuur Ilaah, qofkii la rabaa la siinaya. Dad waxaa arkaysa hurdadii baa nagala qaaday oon hurdoonayninba iyo ka imaanayninba, labadaba Ilaahay baa uumay. Alxamdu lilaahi aladii bacahanii saaliman sawiyan, Ilaahaygi isoo saaray markuu ii dilay bacdi hurdadii waa geeri moogtahay, anoo saalim hoofayow, sawiyan weliba dhammaystiran oo macno ahaan u dhammaystiran, caqligii iyo awooddii iyo wixii dhannaa, garaadkii iyo fahamkii uu ii dhammaystiran yahay. Ashhadu ana Allaha yuxyi almowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa qirsanahay Ilaahay kuwa dhintay iyo baxdiga ayaan qirsanahay inuu soo saari doono. Ilaa ninka saa dhaho, sadaqa cabdii buu Ilaahay u odhanay, Ilahay baa u tasdiiqinay. Xadiidkaas waa daciif asagana jiddan weliba. Akhrajahu Ibnu Sunni ayaa soo saaray fi caami alyawmi waleyla, wa fii isnaadi Muxamed ibnu Cubaydillaah Alcarzami Alcazrami ayaa ku sugan, waa matruuk. Xaafidku wuxuu yidhi xadiid qariib wey. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay, can Caaishata aan ka warinay, radia Allahu canha, qaalad inay tidhi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa habba, haddii uu soo baraarugo, min alleyli saaca min alleyl, saacad habeenka ka mid ah, kabara, waa takbiirsan jiray, cashran, 10 ayuu takbiirsan jiray. Waxamida, Ilaahay buu faallin jiray oo ammaani jiray, cashran. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: subxaana Allahi wa bixamdihi cashran. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: subxaana almaliki alquduus, subxaana almalik, boqorkii baa nasahan, alquduusi, dahirsanaanta badnaa, cashran, 10. Wastakfara, dembi dhaaf buu weydiisan jiray, cashran, 10. Wahallala, waa tawxiidsan jiray, cashran, 10. Uma qaala, markaasuu odhan jiray: allahuma ya Allah, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelahayaa, min diiqi dunya, adduunyada cidhiidhigeeda, wa diiqi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo cidhiidhigeeda, cashran buu dhihi jiray, 10 goor. Uma yaftatixu salaa, salaaduu furfuran jiray. Wa qowluhaa, sheekha qowlkeedii Caaisha radi Allahu canha, habba ay tidhi, ay istayqada weeye macno ahaan, waa fasirhayaa oo howlihiisii ayuu ku dhex wataa. Marka xadiidkan xadiid ummuna Caaisha wey. Fii sunani Abi Daawuuda ayuuna ku sugan yahay. Ibnu Nasaa'i camalulyowmi waleyla ayuu isagana ku warinayaa. Xadiidka darajadiisu xasan weeye, waa xadiid sugan weeye. Culamada qaar wayba tasxiixiyeen, Ibnu Xibbaan waa tasxiixiyey. Marka hadduu nabigu hurdada ka soo kaco, ee adkaartan toban tobanka ah ayuu nabigu akhrin jiray sala Allahu calayhi wasalam: takbiir 10a, xamdi 10a, tasbiix 10a oo xamdi uu la jiro, subxaana Allahi wabixamdihi, iyo subxaana maliki alquduus oo 10a, istikfaar 10a, laa ilaaha ila Allah 10 ah. Marka lixdaasoo min toban tobana markuu rito ayuu markaa ducadan haddana akhrin jiray. Kuwa hore waa adkaar, tanna waa duco. Allahuma inni acuudu bika min diiqi dunya, adduunyada cidhiidhigeedan kaa adduunyada cidhiidhi ku galo, wa diiqi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama inaan cidhiidhi galo. Cidhiidhiga adduunyada haddii inaad macsiyo iyo qalbi dhagaxnimo iyo ama cidhiidhi kaloo xagga nolosha ku saabsan Ilahay inuu ku geliyo wey, ama amni darre iyo mushkilo iyo ummad kaa xoog badanoo madaxa kaa garaacdo, waa cidhiidhi.
Cidhiidhiga aakhiradana waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kuu naxariisanin. 10 buu ducada iyadana odhanayay. Bacdigeed buu salaada nabigu gelayey, salaaddii uu soo kacay, salaatuleylka, salaatu tahajudka ahayd. Marka waxaad fahmaysaa khayru khalqillaahi oo khayru khalqillaahi baa darajada Ilaahay siiyey. Aad og tahay inuu ku noolaa bayna alrajaa'i waalkhawf, oo Ilaahay inuu ciqaabo yowma alqiyaama uuba Ilaahay ka magangeli jiray. Adi maxaad u malaysatay marka adoo wax kalaba ah, haddiiba lagu fasiro nooc kaleba ku soo baxay? Almalik alquduus waxaa weeye waa mubaalaga min ataqdiis weeyo. Ilahay baad subxaanahu watacaala in badan ka dahiraysaa inuu ka husan yahay, ka hufan yahay nusqaan oo dhan. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda aydan noqday, can Caaishata aan ka warinay aydan mar kale noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa ida istayqada min alleyl, habeenka wax ka mid a hadduu soo tooso, qaala, wuxuu odhan jiray nabigu: laa ilaaha ilaa anta subxaanak allaahumma wabixamdik astakfiruka lidanbii waas'aluka raxmataka allahuma zidnii cilman walaa tuziq qalbii bacda id hadaytanii wahab lii min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Waa duca aad u qoor badan wey. Laa ilaaha, alla kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane Rabbiyow. Subxaanak, tansiihan lak, nasahnaan baa kuu sugnaatay. Allaahumma wabixamdik, subxaanak unazihuka, waa ku nasahaya. Allaahumma yaa Allah, wabixamdika, xaalan ku dheehana ammaantaada iyo mahaddaada anoo ku dheehan yaan ku nasahaya. Astakfiruka, dhaafid baan kuu weydiisan, lidenbii, dembigaygii. Waas'aluka, waxaan ku weydiisanay, raxmataka, naxariistaada. Allaahumma yaa Allah zidnii cilman, cilmi ii kordhi. Walaa tuziq qalbii, qalbigayga ha weecinin, bacda id hadaytanii, markaad ii hanuunisay. Wahab lii, Ilaahu ii hibee, isii, min ladunka, agtaada iyo xaggaada iga sii, raxmatan, naxariis. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, kii hibayn badan ayaa tahay. Marka waa duco aad u qiimo badan wey oo meelo badan kulmisay wey. Nabiga cabsidii Ilaahay uu ku qabay intay dhannaydna waad u joodaa, oo alkhashyatu calaa qadri almacrifa, addoonku Ilaahay intuu yaqaano in la eg unbuu Ilaahay ka cabsan. Saasuu nabigu u lahaa: ka idinku cabsi badan Ilaahay xaggii waa aniga uu lahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso, Ilaahay dembi dhaaf buu weydiisanaya, naxariistiisuu weydiisanaya, cilmi inuu Ilaahay u kordhiyo. Ilahay baaba ku amray: qul zidnii cilman. Wax kororsiimo weydiisan la yidhi, kororsiimadiisa weydiisan la yidhi nabiga, cilmigaa jira wey. Ilaahu qalbigii ha weecinin, ha weecinin qalbigayga. Maxaa weeye? Xaqa ha ka weecin. Nabi Maxamed taa weydiisanaya, adi maxaad u malaysay marka haddaad tirahdo xaqii 100% anuu ila yaalla, ka war ummadda kalena halaagsantay, shirki bay u noqdeen. Laa tuziq qalbii bacda id hadaytani, hidaaye markaas bacdigeed Ilaahu qalbigii ha weecina. Ta usii xun weeye hadde adoo hidaayadiiba lagu siin, hadduu Ilaahay horta horeba ku ambiyo waa wax maangala, laakiin basiiradii iyo nuurkii iyo hidaayadii iimaankii markaad heshay inaad weecato waa arrin aad u foolxun wey. Wahab lii min ladunka raxma, agtaada naxariis iga sii, innaka anta alwahaab. Xadiidkaasi xadiid xasan wey. Abu Daawuud baa soo saaray, Imaam Nasaa'i fi camal yowmi waleyla ku soo saaray, Ibn Xibbaan baa fi saxiix ku soo saaray, Imaam Xaakim baa soo saaray fi lmustadrak, waa saxiixiyey. Wawaafaqahu Dahabi, Imaam Dahabi baa ku waafaqay. Ma garanaysa intaasoo culamo isugu tagtay xadiidka sugitaankiisa. Wamaca dalika dacafahu Alalbaniyu weeye. Iska jir hadduu culamada kaala qoor badan yahay, saarso haddaa rabto ku tag. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawba. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa baabkiisa weeye, idaa labisa, markuu xidho, thawbahu, maradiisa markuu xidho. Markaad marada xidhanayso ducay leedahay iyadana. Hurdadii baad ka soo kacday, waad fadhiisatay, adkaartaasaad dhammaystiratay, ku xiji, waad labisan soo maaha? Dharkii wixii aad dhar hurdada loo gashadaa jira, dhar hurdada loo dhigo la isaga dhigana way jirtaa. Dharkii markaad xidhanayso yaad saa dhahaysa, aya thawb markaad xidhanayso, markaad hurdada ka soo kacdaba ka dhigdaa. Mare cusub markaad xidhanayso, yani mas'ale kale weeye, waa naloo soo wadaa, tan waa mutlaq, iska jir. Yustaxabu, waxaa sunno ah, an yaquula, inuu dhaho, bismi illaah. Wakadalika tustaxabu, saasaa loo sunnaya, altasmiyatu fi jamiici alacmaal, acmaal oo dhan bismi illah qofku inuu dhaho waa sunno. Bismi illah inuu dhaho. Hadda basmala haddii lagu dhaho, basmala haddii lagu dhaho, waa bismi illaah oo gaaban oo bismillaahi ku gaaban ama dhammaystiran oo bismillaahi arraxmaani arraxiim wadata, basmala taas wey.
Laakiin atasmiya haddii lagu dhaho, wakadalika tustaxbu atasmiyatu fi jamiici alacmaal, tasmiyadu magaca Ilahay inaad soo qaado may noqon bidikri min aladkaar, ama bismi illaahi ku soo qaad, ama alxamdulillahi ku soo qaad, ama Allahu akbar ku soo qaad, ama laa ilaaha illa Allah ku soo qaad. Magaca Ilahay inaad soo qaadon wey tasmiyadu. Laakiin basmala haddii la dhaho, waa bismillaah inaad soo qaaddo wey, iyadoo gaabanoo bismillaahi ah ama dhammaystiranba. Haddaad dhammaystiratana malow ku kori maayo, ogow, oo bismi illaahi araxmaani araxiim aad tiraahdo. Oo waxaa jira bismillaahi baa lagu ogolyahay, arraxmaani araxiim haddaad ku darto xaaraan, xaaraan. Maxay ka dul socotaa? Magaca Ilaahay raxmaan raxiim anaa sheegay baa xaaraan ku dhacay. Soo Qur-aanka labadaba kuma soo aroorin, bismi illaahi majriha wa mursaaha, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi arraxmaani araxiim. Haddaan mid ku gaabsado, maxaa iga dhacay? Qur-aankii umaan la joogaa labada goorbe. Tanatucaad fahmaysa intuu dhahay tanatuca. Tanatuc ma taqaanaa? Atashadud fii gayri mawdici, diinta meelaan Ilaahay adkaynin inaad adkayso. Warawaynaa fi kitaabi Ibni Sunniyi ayaan ka warinay can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, wasmuhu Sacd bnu Maalik bni Sinaanin weeye magaciisu, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa labisa thawban, mara hadduu xidho, samaahu waa magacaabi jiray, qamiisan buu ku magacaabi jiray, aw ridaa'an go' buu ku magacaabi jiray, aw cimaamatan buu ku magacaabi jiray. Yaquulu markaasuu odhan jiray: Allahuma innii as'aluka min khayrihi wa khayri maa huwa lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa huwa lah. Allahuma ya Allah, innii as'aluka, anugu waxaan ku weydiisanayaa, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiis, Allahuma as'aluka way kugu filantay, ogow, waan ku weydiisanaya, anaa ku weydiisanaya way macnaheedu, ama saas mutakalima. Wamaca dalika innii baa lagu daray, dhulka isdhig wey, waa aniga addoonka ah, xaqiirka ah, faqiirka ah, aad kuugu baahan. Allahuma innii asaluka min khayrihi, thawbkan asaga khayrkiisa yaan ku weydiisanaya, wa khayri maa huwa lahu, wixii uu u sugnaaday khayrkiisana waan ku weydiisanaya, acuudu bika min sharihi, shartiisaan kaa magangelaya, wa shari maa huwa lah, wuxuu u yahay shartiisana waan kaa magangelaya. Kow, nabigu sala Allah alay marada markuu xidho horta waa magacaabaya. Qamiisan buu leeyahay, waa qamiis, ridaa'an waa go', cimaamatan ayuu leeyahay, magaranay, surwaalan, saasuu u magacaabaya. Waa Ilaahay inuu ku siiyaad magaciisa kusii sheegaysaa. Ilaahu adaa i siiyey qamiis, Ilaahu adaa i siiyey go', Ilaahu adaa cimaamad i siiyey, Ilaahu adaa deeqdan le way macnaheedu. Raashinka xataa saas u ahaa, waa magacaabi jiray, waa magacaabi jiray. Inaad magacowdo oo tiraahdo yani waa isbeesa, waa inaad tiraahdo, ma garatay, waa baasta maanta, alxamdulilah. Marka saasuu u magacaabay Nabi sal Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu akhrinayaa ducadan ka dambaysa ayuu akhrinayaa. Xadiidka iyo ducadiisu waa sugan yihiin, xasan wey. Akhrajahu Ibnu Sunni fi camali alyawmi walleyla, والنسائي في الكبرى، في السنن الكبرى، وأبو داود في اللباس، والترمذي في اللباس، والحاكم في المستدرك، وصححه على شرط مسلم أي كنت صحيحية، وأقره الذهبي وكن راعي، وصححه الترمذي والنووي، إمام النووي ماشي ميران هين أي كنت صحيح حديث كان إبن حبان، وحديث سوان حديث كأسجا مركز ذكر يوسف يكون لافي. وروينا وحاولنا فيه في كتاب ابن السني عن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يلي: من لبس نكي حدو ثوبا مرو وفقال له: الحمد لله الذي أله كساني هويي هذا كان الثوب أي ثوبك ورزقنيه igu irsaaqay min gayri xawlin minii, waxay awood xaggayga ahaanin, walaa quwa, awood ay agteeda ahaanin, gafara Allahu lahu, Ilaahay waa u dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisi ka hormaray ayuu u dhaafayaa, horay wixii uga dhacay. Waa maxay xadiidkan? Muxuu leeyahay? Xadiid Mucaad ibnu Jabal wey, Mucaad ibnu Anas, Mucaad ibnu Anas radia Allahu canhu. Nabiga ninkii mara xidho oo markaa dhaho: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa", Ilaahaygii ihuwiyey maradan ayada waa igu irsaaqay, waa isiiyey, hug uuna iiga dhigay dhar aan xidho, cawrada ku asturto, isku qurxiyo yuu Ilaahay iiga dhigay. Xeelad iyo shataarad aan leehayna kuma keenin, awood aan leehayna kuma keenin, Ilaahay baa si ka bannaan igu siiyey inaan addoonkiisa ahay daraaddeed. Saa ninkii dhaho, gafara Allahu lahu maa taqadama min dembihi, dembigii horey uga dhacay baa Ilaahay dhaafaya. Culimadu waxay dhaheen waa asaqaa'ir almutacalliqatu billah, waa inuu saqaa'irta Ilaahayna ku tacalluqdo. Laba shardi way Soomaali inay saqaa'ir tahay, Allah inay ku tacalluqdo. Hadday saqaa'ir ahayn, maxay u baahan tahay? Toobadkeen bay u baahan tahay. Ilaahay wuu isaga kaa dhaafi karaa, fadlullahi iyo cafwullahi. Adoo kabiira saa kor toobadkeenin Ilahay waa ku siin karaa, laakiin hayru macquulatin walaa mafhuumatin lana way taa iyada, anagu ma naqan si ay u dhacayso taa iyada, ku xisaabtami maysid. Marka dembiga kabiirada haddaada ka toobadkeenin.
Waa lagugu daba joogaa. Waa Ilaahay bayna aadana wuxuu ku tacalluqo, wax sahlan ba ha ahaadee, Ilaahay si kale ku dhaafi maayo. Mudaayaqaa lagu dhisayo, waa inaad asaga garhka iyo gondaha inaad qabsato wey, ood raadli geliso oo uu qanco oo uu kaa cafiyo. Marka ayada hadduu addoon wanaagsan ahaa oo aadan ba hoos fadhiisanin oo asagu wixii loo geystay oo dhan addoommaha Ilaahay ku hubayo iska cafiye u ahaa, fadli kuu qarsoono adi xaggii Ilaahay aad ka heshay wey, laakiin laguma xisaabtami karo ayadana. Marka xadiidkaasi asagana waa sugan yahay oo waa xadiid sugan. Ibnu Sunni fi lcamali yowmi waleyla, Abu Daawuud fi libaas, Alxaakim fi lmustadrak, waana saxiix. Imaam Dahabi waa ku waafaqay, Alxaafid Ibnu Xajar waa taxsiiniyey xadiidka asaga. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan aw naclan wama ashbaha. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, idaa labisa, hadduu xidho, thawban jadiidan, mara cusub, aw naclan, ama kab, iyo wama ashbaha, wixii shabaha. Waxaa wixii shabaha cusub baad xidhatay adigu oo soo galay oo labiska ka mid ah, labiska un ka mid ah, ama mara ha ahaado ama kab ha ahaado ama ku kaloo si kale koofiyo cumaamad ba ka dhigadaa, waa wax cusub markuu kusoo galo. Tan yustaxabu, waxaa sunno ah, an yaquula, inuu dhaho, cinda libaasihi maa qadamnaahu, waxaan hore marinay, fi lbaabi qablah, baabkii hore waxaan ku hormarinay inuu dhaho waa sunno. Haddee waa mara aad xidhatay mogta, laakiin cusaybkaa meesha dheer oo dikri cusub keenahay, intii hore waa sunno. Warawaynaa, waxaan warinay, fi abi can Abi Saciidin Alkhudriyi, waxaan ka warinay, radia Allahu canhu, qaala Abu Saciid inuu yihi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, ida istajadda, hadduu cusboonaysto, thawban, maro, samaahu, waa magacaabahay, cimaamatan buu ku magacaabahayay, aw qamiisan buu ku magacaabay, aw ridaa'an buu ku magacaabay. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay: Allahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahadle, anta kasawtaniih, adigaa i huwiyey, as'aluka khayra, khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayra maa sunica lah, wixii loo sameeyey khayrkiisaan ku weydiisanaya, waacuudu bika min sharihi, shartiisaan kaa magangalahaya, wa shari maa sunica lah, wixii loo sameeyey shartiisa yaan kaa magangalahaya. Xadiidun saxiix wey, rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, Sulaymaan ibn al-Ashcatha, rawahu Abu Daawuuda, Sulaymaan ibn al-Ashcath Asijistani ninkaasaa wariyey, wa Abu Ciisa baa wariyey, Maxamed bnu Ciisa ibni Sawrata Atirmidiyu ayaa wariyey, wa Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucaybin Annasaa'iyu baa wariyey. Fii sunanihim bay kulli ku wariyeen. Suu ugu abtirinhayo waa ku fakanaya, aad buu u yaqaana, sida yani ma artay qof asaga walaalkii ama ilmo u dhalay saa loo yaqaano u yaqaan. Qaala Tirmidiyu waa xukuma, wuxuu yidhi: hada xadiithun xasan, xadiidkan xasan weeye. Waan soo marnay intaa iyada, waa magacaabi jiray. Markaasuu dikrigii hore dikri ku dhow dhow ayuu nabigu odhan jiray: Allahuma laka alxamdu anta kasawtini, asaluka khayrahu khayra maa sunica lahu. Khayrkiisaan ku weydiisanaya, wixii loo sameeyey khayrka ku jirana waan hadiiba inuu khayr yeesho dad anfaco haddii loo sameeyey wey. Shartiisaan kaa magangalahaya, wixii loo sameeyey shartiisana waan kaa magangalahaya. Wax la arkaaba khayr iyo shar waa leeyahay, waa laguu fitnayn karaa. Weliba waxa aad khayrka iyo wanaagga moodayso yaa fitno iyo Alla ka fogaansho laguu soo dhexmarin karaa. Marka waxa waa inaad ba khayr ka weydiisato, deeq Ilaahay ba ha ahaade, shartiisana aad ka magangasho. Xadiidkan waa sugan yahay, isagana xasan weeye. Abu Daawuud baa fi libaasi ku wariyey, Tirmidi fi libaas buu ku wariyey, Camalulyawmi waleyla waxaa ku wariyey Annasaa'i, Ibnu Sunni saasoo kale Camalulyawmi waleyla ayuu ku warinayaa. Xadiid asaga un alfaad yar ay ku kala bedelan yihiin oo isla asagii ana waan soo marnay oo sugan. Warawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi, waxaan ku warinay, can Cumara radia Allahu canhu qaala, Cumar inuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: man labisa, ninkii xidho, thawban, maro, jadiidan, cusub ninkii xidho, oo faqaala, dhaho: alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii wa atajamalu bihi fii xayaatii, uma camada, u qasdo, ila thawbi, maradii u qasdo, alladii, maradii, akhlaqa, baaliyoobay, oo fatasadaqa bihi, sadaqaysto, kaana fii xifdillaah, Ilaahay xifdigiisa, dhowridda iyo ilaalinta Ilaahay ayuu ku sugnaanaya, wa fii kanifillaah, Ilaahay kanafkiisa, asturkiisuu ku sugnaanaya, caza wajal, wa fii satrillaah ama sitrillaah, Ilaahay asturkiisuu ku sugnaanaya, xayan iyo wamaytanba, wamayitan ama wamaytan, labada waa dhihi karta. Kitaab Tirmidi baan ku warinay, Cumar baan ka warinay, radia Allahu canhu, Ibn Alkhataab way haddii iska idlaaqo. Nabigaan maqlay buu ninkii mara cusub xidha oo ducadan dhaho khayrkaa badan buu helaya: alxamdu lilahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawrati wa atajammalu bihi fii xayaati, cawradana waan ku asturhaya, Waana isku qurxin amba isku xaragaynba. Ziinuu ii yahay, waxaa ziina mar ii ah iyo qurux, marna ii ah cawra astur Ilaahaygii i siiyey i hubiyey baan ku mahadinaya. Markaasuu tii uu saa yidhi buu xidhanayaa, tii hore uu ka baxayna inta uu u qasdo yuu sadaqaysanhaya. Ninkaasi wax weyn baa marka xadiidkani u yaboohay Ilaahay xifdigiisa iyo asturka Ilaahay inuu gelayo nolol iyo geeriba, nolol iyo geeriba. Xadiidkan waa daciif. Akhrajahu Tirmidiyu ayaa soo saaray, wabnu Maaja walxaakim fi lmusnad, kulluhum waxay ka soo saareen min riwaayati Isbaq ibni Abilcalaa. Abulcalaa Ashaafici majhuul, ninkaasoo majhuula ku jira, ku kaloo asagana mukhtalaf fii tawhiiqihi na waa ku jiraa wey. Oo Abulcalaa Ashaafici waa majhuul, Isbaqanna waxaa weeye culamada qaarna way tawhiiqisay, qaarna waxay dhaheen matruuk weeye, aan la qaadin xadiidkiisa. Labada cillo xadiidkan leeyahayo xadiidku waa daciif. Waxaad ka fahmaysaa camal basiida thawaab badan haddii la saaro, culamadu xadiidkaas baxthi bay ugu noqdaan. Wuxuuba adilada iyo waxyaabaha tuso xadiidka inuu daciif yahay waxaa ka mid ah camal isku fudud markii thawaab maskaxda ka badan la saarahay. Waa qaacido iska aqlabiye ahoo xadiid sugnaashihiisu uu zaa'id yahay, oo waxaad arkaysaa, ma aragtaay, waxa thawaab la saarahayo aad la yaabayso. Waxaa ka mid ah, yani ma aragtay, xadiidkii ahaa Aayatulkursi salaad kasta gadaasheeda ninkii akhriyo, asaga iyo jannada waxaa u dhexeeyoon inuu dhinto. Sabab intee leeg wey, sheekh? Sabab intee leeg wey? Aayatulkursida maxay dhibay leedahay? Marka qaacidadaas aqlabiya inay tahay iska ogow, wax mar kastaba lagu shaqayn karo aysan ahayn. Sanadka ayaa ku xukumahaya iyo culammadii a'immadii xadiidka waxay xadiidkan ay ka tidhi wey. Marka markaad wax cusub, kab cusub, maro cusub markay ku soo gasho, Ilaahay inaad magacowdo ood macnaha Ilaahay aad bisinkiisa ku bilowdo, aad haddana Ilaahay ku xamdiso iyo xadiidku tusahaya. Khayr iyo shar bay leedahay. Waxa cusub ee ku soo galay khayrkiisana Alla weydiiso, shartiisana Ilaahay ka magangal. Baabu maa yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu odhan lahaa, idaa ra'aa calayhi, hadduu ku arko, thawban jadiidan, maro cusub. Saaxiibka oo maanta dhar cusub isku soo taagaad aragtay, xaragoonay, waa inaad u ducayso, farxadda kala qayb qaadato. Marka waxaad garaysaa dadka mu'miniinta ah, muslimiinta, say isugu xidhan yihiin si adag. Wanaag iyo xumoba way wanaagayaan, way wadaagayaan. Markuu dhib ku dhacana dhibkaad la qaybsan, waxaad ka ridi kartaad ka ridi. Markii uu wanaagsan yahayna ugu yaraan inaad kula farxsan tahay ood ugu ducaynayso ayaad u muujin garanaysa. Tahniya iyo tacziya waa waxa ugu yaraad u gudan karto walaalka, inaad markii wanaag ugu soo kordhay aad u tahniyadayso, markii waxuun ku dhacana aad u tacziyeyso. Waa meesha ugu gaaban waay. Haddii kale wax intaa dhaafsan baaba lagaa rabaa ood qalbigiisa ku soo jiidayso, aad adiga asaga ku noqonaysaan laba qof oo yani muuqaalku u kala bedelan yahay, ruuxduna u midaysanta. Warawaynaa fi saxiixi Albukhaariy, waxaan ku warinay, can Ummi Khaalidin radia Allahu canhuma qaalad inay tiri: utiya Rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa loo keenay, bithiyaabin, dhar baa loo keenay, fiiha ay ku jirto khamiisatun, mara khamiisa la yidhaahdo, khamiisadoo sawdaa'u, madow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man tarawna, yaad u aragtaan, naksuuha, inaan u xidhno, haadihi tan, alkhamiisata ee khamiisada? Fa askata alqowmu, qowmkii waa aamuseen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena, biummi Khaalidin, Khaalid hooyadii ii keena. Fa uutiya bi, anaa la ila imaaday. Fa uutiya bi annabiy, nabigaa la ii keenay sala Allahu calayh wasalam. Fa albasaniiha, waa ii xidhay, biyadihi buu iigu xidhay ayay tiri. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ablii, baaliye, wa akhliqii, yani ma aragtaaye, duuge, maratayni, laba goor buu ducadaas ku celiyey sala Allahu calayh wasalam. Xadiidku waa xadiid Bukhaari waay. Marka khamiisadu waa fasiray oo wuxuu leeyahay, kaasna wuu ku fasirayaa, maaragtay, muxuu ahaa, Daarulminhaaj: kisaaun, dhar weeye, min khazin, xariir ka ah, aw suuf ama ka ah, labada mid buu ka samaysan yahay. Aswada mucallam, waa madow yahay, waa la calaamo calaamo iyo astaan iyo hiriiryo ayuu leeyahay, garanaysaa. Azmaantii horena haddii hiriiryihiisa iyo calaamaadkiisa madow uu ku jirin, khamiise la odhan maayo. Azmaantii horena dhar la xidho haweenku ay xidhaan ayuu ahaan jiray. Marka hadda in laga tegaad fahmaysa, culamadii waqtigaa joogtay baa saa u dabdinaysa. Marka xadiidka yaa laga warinay? Ummi Khaalid, gabadh la yahda laga warinay. Ummi Khaalid waa Khaalid ibnu Zubayr ibnu Alcawaam wey ka loogu magac darahay. Waxay u dhashay Zubayr ibnu Alcawaam, waxay u dhashay Khaalid bay u dhashay. Iyadana Ama baa la dhihi jiray, Ama Bintu Khaalid ibni Saciid ibni Alcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf, saasay ahaydoo hooyadeed yuu aabbaheed yuu la haajiray iyadoo uur iyo wax leh, ardulxabashayba ku dhalashayba gabadhan oo Umu Khaalid lagu leeyahay, ardulxabashay ku dhalatay. Khaybar markii laga farxashay kabacdi yay ka soo noqdeen Xabasho oo ay imaadeen. Marka way yar tahay, gabadh yar weeye. Marka ayada way yar tahay, ruux weyn oo haweenoo laga dhowrsanayo oo gacanta laga dhowrahayo maaha, way yar tahay. Marka ayada maradan baa nabiga loo keenay. War naagteen siinaa oon huwinaa maradan ayada ugu deeqnaa? Saxaabadu weydiiyey. Fa askata alqawmu, waa aamuseen. Sakata, fasakata alqawmuna waa lagu wariya, fa usqita alqawmuna waa lagu wariya. Askata oo tii hajmatu naqliga ku jirta haddaad ka bixiso, uskita waa la dhihi karaa, waa la muujinin karaa. Askata oo macnaa sakata ana waa iska jirta oo waa ta hadda noo taalaba. Sakatana ayadana riwaayad baa intaba waad dhihi karta. Waa aamuseen, waa la aamusiyo, afkiiba wax jawaab bixiyaa la waayey. Nabigu waa hadlo, wuxuu yidhi: Ummi Khaalid ii keena. Gabadha Ummu Khaalid la yidhahdo, gabadha yar bay ahayd marka ayada, waa la keenay. Marka gacanta in la wadaad garanaysaa, ruux la wadaba ay tahay yaraanteeda, saasuu nabigu gacantiisa yuu ugu huwinaya, waa u xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Tawaaducu nabiga aad meeshaa ka fahmaysaa wey. Xataa gabdhaha yararka iskama weynaynin sala Allahu calayhi wasalam, baa u khaadimaya. Markaasuu wuxuu yidhi: raag oo kor oo weynow oo maradan dhammee oo tug kale, yacni ma aragtaayey, duluf ka dhig oo iska noolow, cimrigaada ha dheeraado. Ducadaas ugu duceeyey maratay abli baaliye akhliqi, dhammayso maradan ayada ah oo cimrigaadu ha raago, maryo badan dhammee wey macnuhu. Marka ducadaasa yaa marka jideeyey oo inaad qofkii asaga ahaa haddii aadba maro ugu deeqayso inaad ducada u duca, ama mar cusub aad ku aragto asagoo labistay. Ilaa markii u labisay xidhatay oo ay ku muuqatay bacdeedu u duceeyey, mogta waa saa, ama aduu xidha ama isaga xidhay, markuu marada ku labisto cusub oo ku istaago, markaasay ducadu imaanaysa. وروينا وحان ورينا في كتابي ابن ماجه وابن السني عن ابن عمر وحان كوري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى على عمر، عمر بو كو أركي رضي الله عنه ثوبا بو كو أركي، فقال وحولي: أجديد هذا، mara cusub miya, am amase ghasiil, mid yani duuga oo dhaqmaad ah miya? Faqaala wuxuu yidhi: bal ghasiil, waa mara dhaqmo gashay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ilbas jadiidan, tu cusub xidho, wacish xamiidan, adoo ammaanan noolow, wamut shahiidan, adoo shahiid ah dhimo, saciidan, weliba yani ma artay dhuroobay oo qiimo badan dhimo buu sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cumaroo mara qurux badan xidhay oo qaba buu nabigu arkay sala Allahu calayhi wasalam, wasan horey u arkaynin. Waa weydiiyey nabigu: maradu ma cusub tahay mise waa tu dhaqmaad gasho hudhey ah aad isku soo istaajisay soo xidhatay, waaba qurux badantay oo kuu joodaay? Su-aasha noocaa ah mulaatafada iyo axwaal weydiinta ay ku jirto mu'minka haddii la weydiiyo, maalaa yacni ma ogow wax allaala wixii mu'minka qalbigiisa aad ku diiba yeelayso oo aad noloshiisa kala qaybgal, axwaashiisa aad ku tafaqudayso oo dhan, maalaa yacni maaha. Dad fiqiga ku adag oo asxaabu rucuuna ah iskaba qallafsan baa su-aashaas kale markaad weydiisay waxay ku dhahayaan: war dharkeena maxaa kaa galay? Horta awlaad maxaa joogtaa tiri moogte, wuuba yaabay, hoostuu ka qosliyo, hadhow buu ka xaman, maxaa awlaad, jaasuus baa, awlaadii maxaa ka galay buu ku leeyahay. Oo dharkuuba nabigu weydiin jiray dadka. Mu'miniintu waa inay istafaqudo, isxawaal baadho, isxawaal ogaasho, waa diin sheekh. Maradan ma cusub tahay mise waa duug oo hore bay dhaqmaal u gashay? Wuxuu yidhi: waa qasiil. Markaasuu nabigu u ducey marka: ilbas jadiidan buu, mara cusub xidho, kuwa cusubna xidho, Ilaahay idinka ha lagu waasiciyo. Cish xamiidan, adoo ammaanan xag Alle iyo xagga dadkaba, ammaan xuba aan lagaa sheegaynin noolow. Waa duco kaloo qiimo badan. Wamut shahiidan, adoo shahiida dhimo. Saciidan, weliba saciida oo dhuroobay cadaabta Ilaahay ka magangalay. Riwaayada qaarkood waxay ziyaadisay: wayuctiika Allaahu qurata caynin fi dunya waalaakhira, ishaadu waxay ku qabowsato Allaha ku siiyo Cumarow adduun iyo aakhira. Markaasuu Cumar yidhi: wa iyaaka yaa rasuul Allah. Marka sidii bay noqotay. Cumar, Sayid Cumar wuu weydiisan jiray, Ilaah wuxuu dhihi jiray: allahuma irzuqnii shahaadatan fii sabiilika wajcal mawtatii fii baladi rasuulika. Isagu kaydir labada waa la yaabi jiray markuu su-aasha weydiisanayo: Ilaahu shahaadana igu irsaaq, anoo weliba beledkii rasuulkaada joogana shahaadada isii. See ku helay? Waa inuu ciidamada meele fogfog ka dagaalamay, waa inuu madaxa qabto oo hadduu shahaado rabo gaalada waa inuu dhunta u dhiiba wey, laakiin Madiina dhexdeeda uga sii un shahaado. Arrin qariib ahayd, Ilahina waa u yeelay subxaana watacaala. Markii uu weydiiyey Cabdullahi bin Cabaas uu weydiiyey: yaa i dilay buu yidhi. Markaasuu uu baadhay oo uu soo helo, wuxuu yidhi: waxaa weeye Almugiira, walad Almugiira Abu Lu'la Almajuusi. Markaasuu alxamdu lillahi alladhi lam yajcal mawtatii calaa yadi rasuulin yaquulu laa ilaha illa Allah. Nin hadhow tawxiidka aan isku qabsanno, Ilaahayga gacantiisa aan igu bixinin baa mahadsan buy. Soo gaalol ma ah, khalaas, shahaadadii baan qaatay, Ilahay baa u dhabeeyey. Marka xadiidkaasaa u hadlay xasan weeye. Imaam Axmed baa fi lmusnad ku soo saaray, Ibnu Maajah fii sunanihi buu ku soo saaray, Annasaa'i fi camali lyowmi wallowla, Ibnu Sunni saasoo kale, wasaxahu Ibnu Xibbaan waxasanahu alxaafid, xaafidku waa taxsiiniyey. Waqaala Alhaythamiyu rijaaluhu rijaalu asaxiix. Culamadii saasay uga hadashay xadiidkan asaga. Marka asagana waa sugan yahay. Waxaad fahmaysaa ducada muuminka markaad ku aragto wax cusub inaad u ducayso oo khaadirkiisa aad diib yeesho inay qiimo badan tahay. Fadiiladii Ilaahay agtii Cumar uu ku lahaa xadiidkan baad ka soo xiganaysaa, iyo nabigu siduu ugu duceeyey oo weliba ugu sii ishaaray yani nolol geeri qurux badan inuu dhiman doono. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.